Munaasabad lagu soo bandhigayay buug loogu wanqalay Ha Isdhigan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda oo si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu bogaadiyey Xurmo Abuukar Cabdi oo qalinka u qaadatay dhiganaha. Waxaana ugu horreyntii goobta hadal ka jeediyey oo khudbadda qaatay Maxamed Daa'uud Ciise Abqari oo ka faaleeyay buugga Ha Isdhigan iyo waxyaabaha uu ka hadlayo.
Qalinka ay ugu qaadatay ee ku leedahay yeelo nidaam ku haga. Waa inaad leedahay nidaam iyo mabda adigoo ku haga oo maaragtay ku jiheeyey inaad leedahay. Dadka ka falnooda siyaasadaha ama falanqada ugu badan ka dhiibto waxay yidhaahdeen dalkeenna waxaa burburkii wax u horseed waxay tahay nidaam dalku ma lahan. Dalku inuu nidaam lahaado waxaa ka horeysa in dalka dadka ku dhex nool ay nidaam leeyihiin. Annaga nafteena aan ka bilaawno, qoraagu waanala hadlay, waxay ku leedahay yeelo nidaam ku haga oo adiga nidaam qof ku socdo noqo. Qaybta shanaad ee ugu dambeysana qoraagu waxay leedahay dhibtii ma ku dheefsaday. Waa hadda bogga 85aad ee buugga ku falanqaynaysa, waxay leedahay dhibtaa ma ku dheefsaday. Runtii dheef walbaana waxaa ka horreyso dhib iyo saxariira ka horreyso. Dhammaanteen waxaa qalbigeenna buuxa diinta islaamka, qalbigeenna buuxda awood badan noo leh. Diintaas islaamka waxay ku imaatay dhib, dadaa loo soo addoonsaday, dadaa dhagaxyo dusha laga saaray, nebiya maaragtay deegaankiisa laga soo ceeriyey. Xaqiiqatan dhibtii ma ku dheefsaday waxay iisoo sawirtay dhibaatadii uu ka soo maray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, diinteenna uu ka soo maray. Galabtana waa galab jimco, hal mar aa ku sallino, salluu cala nabiy, allahuma salli calaa Maxamed. Intaas waxay ahayd shantii ugu cajiibsaneed ee buugga iga cajiibgelisay. Aqoon-yahano badan, faaleeyaal badan aa galabtii runtii meeshaan wax ka soo jeedin doona. Anigoo wakhtiga beekhaaminayo, fursadna siinayo, waa cabqariyo idin leh galabnimo wanaagsan.
Dhankiisa waxaa dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey dhalinyarada Najiib Cali Cosoble, aas-aasaha Machadka Hubaal.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo noo suurtageliyey annagoo dhallinyaro u badan iyo uqaasheena iyo dhallinyaradeena iyo dadkeena haldoorada ah inaan isku imaano, inagoo doonayno inaan ka wada hadalno wax danteena iyo danta dalkeena iyo danta diinteena ay ku jirto. Waayo hadal Abaan Hadraawi dhahaya wuxuu ahaa qalinkaa wax suureeyo kugu sima halkaa doonto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gabadhan walaasheeda da'da yar ee Xurma Abuukar Cabdi ee qorta buug aad u muhiim ah. Buuggana muhiimadiisa waxaa ka garan kartaa oo magaciisa la dhahaa Isdhigan. Yacni ha isdhigan waxay tahay adiga yacni procrastination ha sameynin, ha caajisin, yacni adiga nafsadaada meesha hor u wadi lahayd adi ha isku dhegin. Soomaalidu waxay dhahdaa sac ninkiisa seenta uga fadhiyo lama kicin karo. Sac ninkii lahaa oo seenta uga fadhiyo ma la kicin karo. Marka waa buug aad u muhiim ah. Ani waxaan rabaa buuggaas laba aragti oo ku saabsan bes inaan ka sheego, oo buuggana qof walba aan filayo inuu ugu tegi doono humaaga guud. Hadda ka hor waxaa jirtay laba nin oo addoon ah. Addoon waa naqaanaa soo maahan? Waa qof uu qof leeyahay, suuqaa la keenay. Labadii nin waxaa loo keenay yacni in la gado. Nin bay addoon u ahaayeen, ninka wuxuu doonayaa labadaa nin inuu gato. Labadii nin boqortooyo Masar xilligaa haysatay, markaas waxaa la war labadiina nin wax codsada. Yacni mustaqbalka maxaa rajeynay? Su-aashaasaa la weydiiyey. Halkee u socotaa mustaqbalka? Mid ka mid ah soo boodo wuxuu dhahaa mustaqbalka waxaan rajeyn doonaa inaan helo cunto alaalo cuntada aan jeclahay inaan cuno. Yacni fekerkeygiisa iyo hamigiisa halkuu aaday? Cuntoo aaday. Kaa waxaan dhihi lahaa jikooyinka ka qaybgal gabdhaha joogaan si cuntada ugu dhedhamiso. Inta midkii kalena wuxuu dhahaa mustaqbalka waxaan doonayaa inaan maamulo boqortooyada, madax u sare inaan noqdo. Muddo nolol dheer kadib, qarniyaad kadib ayaa waxaa dhahda nin walba meeshuu hiigsanayo gaaray. Kii wuxuu noqday maqaayadda u weyn dalkaas Masar ayuu wuxuu ka noqday kibiyeri. Kii kalena boqortooyadii ayuu qabsaday. Ani marka mid aan indhaha galabta dhalinyara yaa lis dhiganin.
Guddoomiyihii hore ee haweenka qaranka Caashe Cumar Geesdiir ayaa dhankeeda dhiirigelisay gabadha qortay buugga Ha Isdhigan.
Waxaana aad iyo aad u qiimeyhayaa luqadda ay ku qorto oo af Soomaaliga ah, sababtoo ah maanta ku dayasho waxaa mudan oo aqoonteeda iyo sharafteeda laleh dadka waddanka dhex joogo, isbeddelo badanna soo arkay, nafsiyanne dhibaato badan ay soo gaartay.
Dad ay jecel yihiin ku hor dhintay, qaarkood waalid aanan helin, cariiri badan lagu soo koriyey, iskuulaadka iyo jaamacadaha oo ma aragtay ay qaali ku tahay wax ku soo bartay oo aanan lacag la'aanta ahayn, haddana nidaamkii waddanka iyo mas'uuliyaddiisa wax ka toosihay. Kelmadda waxaa i soo jiidatay ah "ha isdhigan, ha isdhigan, dhib walboo aa martay ha isdhigan." Dhallinyarada mustaqbalka dadkii waddanka hagi lahaayaa tihiin.
Cabdiqani Cabdikariin Cali, guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Soomaaliya oo iyadu martigelisay bandhigani, ayaa ka sheekeeyay Xurmo iyo halganka ay buugga la soo martay.
Haddii aan iskiin baro, magacaygu waa Cabdiqani Cabdikariin Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Soomaaliya oo aan hadda ku suganahay. Xurmo Abuukar Cabdi waa mid ka mid ah ardayda wax ka barato Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Xurmo waxay ka mid tahay ardayda dhigato kuuliyadda beeraha ama loo yaqaan agriculture-ka, waxayna maraysaa heerka loo yaqaan ama sanadkii saddexaad ama semester 5, semester 6 ayay isku qaadanaysaa sanadkan gudihiisa. Waxay ka mid tahay ardayda hal abuurka leh ee wax curiyo. Waxay ka mid tahay ardayda ugu firfircoon ee jaamacadda. Sidoo kale waxay ka mid tahay Xurmo ardayda ugu firfircoon kuuliyadda waxay ka barato agriculture-ka. Sharaf bay ii tahay anigoo ku hadlaayo afka midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya inaan inta imaado una hambaliyayo Xurmo, uguna hambaliyayo dadaalka dheer ay samaysay.
Dhammaan mas'uuliyiinta, marti sharafta, qoraayaasha, abwaaniinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha bandhiga buugga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo inoo suuro geliyey inaan maanta isugu nimaado madashani qiimaha badan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo garab geysiiyey soo saarista dhiganaani. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii maanta sida xilkasnimada leh, daacadnimada leh isugu howlayn oo bandhigani maanta sidaan cajiibka u qabsoomo. Xaqiiqatan wax kasta oo la qoro wuxuu leeyahay ujeedo loo qoro. Aniga buuggan waxaan u qoray inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhiirogeliyo, inaan dhallinyarada Soomaaliyeed u sheego inay yihiin dhalinta ay dalka iyo dadkaba u baahan yihiin. Waxaa halbeeg ii ah inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ku majaxiro sarreynta iyo gaarista xidigaha. Xaqiiqatan intii aan waday qorista dhiganahani waxaa jirta waxyaabo badan oo isoo maray. Markii waxaan bilaabay 2017-dii, dadka markii hore waxay igu yeeri jireen gabar yaroo waalatay, balse maanta ayaga ayaa ii hambalyeynayo. Xaqiiqatan taas farxadda iyo ii tahay gaara. Hadalka ma rabo inaan sii dheereeyo maadaama waqtigana kulaalayo, dad badan oo martiyaan ay fadhiyaan. Waxaa jiro maanso yar oo dhiirigelin ah oo aan rabo inaan kusoo koobo. Maansadaas waxaan ugu magac daray "Hadafkaan Hirgeliya Waa Dhigayga". Qofka markuu yahay qof hal abuura, waa qof matala bulshadiisa, waa qof wax u curiya qofkaan wax curi karin. In yar ila dhegaysta maansada bal. Si guud nolosha aadmigu hayaankama maarantee, hirar wada hilaaciyo howlyari ma dheefsatee, hub iyo gantaale ku mudan hami baa ka sarrayn muto, hanka loo hiran waayiyo fadhiidnimo ma doorateen, heerka mid la gaariyo habeen aan jiif la ladi karin, halgan doorka muuqdiyo halkaa sare gaaristeeda hiigsigaa iigu baalmaray. Hoolyari maalmeed iyo hurdaba dhan uma batee, hadafku waa door dhigan iyo nolosha hub lagu dhoortee, hilaac ku haraatiree hogashada duruufaha dhulyaal uma habboonee, hanfi ku hortaaliyo hagar lama dhowaystee, hilinkaaga noloshiyo hadba doorkaaga mudan, hadafkaagu waa meel dharaaraha horreeyo hadba guusha kuu sido, hambalyada iyo tusaalaha u hibey waayahaaga. Duni humaageediyo ha u mudan daciifnimo, haaduba mid duushiyo samada waa u hiloobaan, kuwii shalay waayana maantay haleeleen. Intaas ayaan kusoo idleynayaa maansadaasi. Saaxiibayaal, dhiganaan halkaanu yaalla. Waxaan rajeynayaa xogta ku dugan inaad dhammaantiin wada dhuga doonaan halka hadduu qadaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay qoraa Cabdulqaadir Bisle oo markaasi ku nuuxnuuxsaday buuggan iyo qiimaha uu leeyahay dhalinyarada iyo in ay qortay gabar Soomaaliyeed oo arday ah.
Waa salaamantihiin.
Walaasha Xurma aan dhiiri gelino horta buugga aan gadanna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa la dhahay gabadha buugga waxay magac uga dhigtay Ha Isdhigan. Ha isdhigan markay leedahay ayay la hadlaysaa. Marka waxay la hadlaya ardayga Soomaaliga ah ee dugsiga hoose dhigta ee lacagta iskuulka asigoon iska bixi karin subaxii guriga ka soo baxa. Waxay la hadlee hooyada Soomaaliyeed ee shaqola'aanta ah ee magaaladan quusta ka taagan tahay ee waddo walba ay xiran tahay subax kasta kusoo jarmaada. Waxay la hadlee ardayda jaamacadda dhigta ee waqtiyada adag imtixaanada gala ee magaalada iyo dhibaatada ka jirta iyo wax walba ka jira u dulqaadata. Ha isdhigan erey sahlan ma aha marka, ha niyad jebin ma aha. Waxaa waaye hadda waxaa meeshaan ka istaaga dad maamul gobolka Banaadir ka tirsanaay. Marka waxay dhaheen iridda waxaa waaye caagii oo biyaha ku cabteen ku tuurteen. War magaaladii dhan wada bullaacada maxaa u dhiiweyseen? Hal caagadoo idinka biyo ka cabteen oo caafiya meel lagu tuuray arkayaan macnaha. Marka waqtigan aad uu noo hayaa, waxaan rabaa keliya inaan dhaho qoraagaha la dhiirigeliyo. Buug in la qoro waxay la macno tahay qofka inuu taariikh ka tago, inuu anaga dhaxal noo reebo. Marka ha isdhigan, inaad isdhigan waxay ka bilaabataa inaad wax akhriso. Marka wax akhrisana waxaa kusoo xiga inaad wax badan ogaato. Waxaan halkaan u imaana gabadha walaashan inaan dhiirigelino qoraaga. Aniga dhowr buug oo saddex buug aan soo qoray, dadkii hore wax u soo qoran ahay. Buug marka la qoro, filashada qoraaga waxaa la rabaa in laga dhabeeyo mar walbaba. Qoraaga wuxuu filanayaa buuggiisa in la akhriyo, hadhow review lagu soo sameeyo, naqdi lagu soo sameeyo. Buugga inaa maanta inta la qoro xaflad loo qabto lagu kala tagayo noqon. Qof walba buugga sida uu usoo akhriyey yarkii xafladda bilaabayay in loo soo akhriyo oo qof walba wuxuu kala soo baxo hadhow dhallinyarada ay isu imaadaan hawshaas ayagaa qaban kara. Dhowr naadi oo kala duwana noo joogta. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.